Cadowga gudaha iyo cadowga dabadda waxay ula jeedaan baan maqlay. Kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi war iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay anugu waxaan islahaa ma istaahilo oo uma qalmo inaan Faysal Cali Waraabeyn badan buu iga hadlay, uu magacayga soo qaaday. Isagu magaca Guuleed mooyaane meella kama soo galo saldanad uu igu faanayo. Laba ninoo wada dhashana waanu nahay. Waxbaa ha iscarab tirin, laakiin waxaan ku tusaya inay xaqiiqdu ka hor timaaddo oo waxaan ka shaqaynaya ee dhabu soo baxaan. Anugu waxaan islahaa ma istaahilo oo uma qalmo inaan Faysal Cali Waraabeyn badan buu iga hadlay, uu magacayga soo qaaday. Anugu waan iskala hanweyna inaan u jawaabo, caawana inaan jawaabo adag inaan jawaabo siiyo ma jecli. Ka labaad, 100% waxaanu cambaaraynaynaa arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo, tu hore iyo tu dambaba u cambaaraynanaa. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo ummadda mid degan tahay. Waxa aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay, Ilaah iyo rasuulkiisu toona aanay aqbali karin, islaamnimada ku wanaagsanaan, ehelnimada ku wanaagsanayn, in dhexdeeda magaalo weyn wax lagu laayo. Waa arrin xun, waanu ka xunnahay, 100% waa ka tiiraanyaysannahay. Cid kastoo samaysana kuna raacsanin. Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. Waxaanaanu aad iyo aad u jecel nahay in wax sidii looga qaban lahaa aanu wax ka qabanno. Dhinaca kale iyo bulshada kale qaybaheeda kala duwan, Harti oo keliya waa magaalo caasimado cid walba degantee. Ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha isugu geyno, inaynu nabad ka dhalinno, aynu nabad ku soo dabaalno magaalada. Wixii annaga dhinaca iyaga ku xidhanna diyaar baanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa 100% dadka masaakiinta ah naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda idinku idin saaran yihin. Ha la sugo ammaanka dadka, ha la ilaaliyo dadka masaakiinta ee la laynayo. Cid kastoo faldambiyeed geysatana ha la soo qabto.